Imisaan ka daandhidhi, imisaase loo digay? Weerar abaabulan iyo xaaladda Villa Soomaaliya. Mahad Abu Camaar oo soo abaabulay qaraxyo iyo weerar isdabajooga oo lagu qaaday Villa Soomaaliya iyo ciidamadii ATMIS oo Villa Soomaaliya galay. Kala shaki ba'an oo ka dhacay Villa Soomaaliya. Xamse iyo Xasan Shiikhoo daaqadaha iska daawanaya. Xasan Dhiiqow ka joog uu dabanahna, war waa bahal uu dabanahna, waa Abu Camaar uu dabanahna, war waa Shabaab ay dabanahna, war hooy ka joog uu dabanahna. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kastaad joogtaanba. Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada oo aad ka daawataan barta dagalka YouTube-ka ku leenahay, waa Cabdifataax Boodhar, iyo sidoo kale page-ka Boodhariga Caashaqa. Waxaan ka codsanaya, haddii aanaad ku xidhnayn aaladaha update-ka ah, eegay inaad channelka subscribe ku saarto ood gaambaleelka furatid, page-kana aad follow garaysid. Wuxuu yidhi ninkii jiray: imisaan ka daanidhi, imisaase loo digay. Xaaladii farahay ka baxday. Waxaynu ogeen huteelo, waxaynu ogeen nabad sugid, waxaynu ogeen Al-Shabaab iyagoo caafimaad qaba oo socda, rag iyo ruux inta la waayey iyagoo soconayo caafimaad qaba ay ka baxaan Hotel Alxayaat. Maxaa xigay? Mahad Abu Camaar oo Hotel Alxayaat wax allaaliya wixii CC camera ku jiray oo dhan mumrigii intuu sidaa ugala baxay, wax allaale iyo wax duuban horeyso iyo dambaysaba aan loogu tegin, kaamirooyinkii iyo desktopyadii iyo kombyuutaradii oo faaruq ah. Ma duuleen? Ma baalal bay yeesheen? Miyay haadeen? Ma ciidankay raaceen? Bal adiguba garo. Mahad Abu Camaar, mataankii Mahad Karate oo halkaa hawshiisii fushaday. Laakiinse maxaan maanta idin haya? Waa Villa Soomaaliya, waa madaxtooyadii ummadda Soomaaliyeed looga arriminayey. Waa Xasan iyo Xamse oo habeenka caawa daaqadaha iska daawanaya. Xasan oo ma nabad qabtaa? Xamse oo ma nabad qabtaa? Eega, Xasan oo ma nabad qabtaa? Aryaa, Xamse oo ma nabad qabtaa? Baa daaqada la iska leeyihiin. Ciidamadii ATMIS ayaa waxay galeen Villa Soomaaliya teer iyo maalinkii Sabtida ahaa. Eegay, ilaa iyo hadda arrintani waa arrin qarsoon. Waxaynu arkaynay ra-iisul wasaare Xamse oo intuu soo istaagay afka furtay oo yidhi: Dowladdu waa wada xisaabtamaysaa, wax allaaliyo wixii meesha ka dhacay dowladda Soomaaliya dusha saaratay, dowladda Soomaaliya iyo xubnaheedu isla xisaabtan adag baanu gelaynaa. Xaaladdu faraha ka baxday, xaalku faruhu ka baxay. Halkaa markay marayso waa xilligan awkiyaalaha u xidhan jira wey. Haa, baashu markay halkaa gaadho awkiyaalaan u xidhaa awkiyaale. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare, dhowr saacadood ka hor uu hadlay. Wuxuu yidhi: dowladda Soomaaliya isla xisaabtan dhab ah ayay dhexdeeda gelaysaa, qof walba oo waajibaadkiisii ka soo bixi waayena waa lala xisaabtamaya. Maxaa maalintan Xaawo Orosay xisaabtaba keenay? Hadalkaa ra-iisul wasaaraha maxaa ka keenay? Ma daacadnimay ka tahay? Ma waxbaa isbedelay? Ma shacabkaa lagu qancinayaa? Ma Mahad Abu Camaar baa lasoo qabanayaa? Arrintaasaynu isdul taagina. Villa Soomaaliya teer iyo shalay ilaa xalay iyo ilaa maanta waxaa ku jira ciidamadii gaarka ahaa ee ATMIS la oran jiray ee AMISOM, oo waxa weeye amniga ilaalin jirta Villa Soomaaliya sidii caadada ahayd ayaa ku jira. Eeyaa sidaa loogu fasaxay xafiiskii madaxweynaha, xafiiskii ra-iisul wasaaraha. Eeye qaraxyada uriya iyo makiinadaha qaraxyada sheegaba sidaa xafiisyadii loogu sii daayay teer iyo maanta. Eegay, ilaa shalay galinkii hore madaxtooyada wax shaqo ah oo ka socda ma jiro. Wax waliba hakad baa la geliyey, ciidamada ATMIS baa la geliyey. Waxaana lasoo helay warbixin ah in madaxtooyada labada dhinacba, aqalka ra-iisul wasaaraha iyo ka madaxweynaha labadaba, la qarxinayo oo weerar abaabulo lagu soo qaadayo. Arrintaasaa ciidamada ATMIS heshay, waa shaqadoodii. Meelaan rabay roobay u helay. Buuq yar markuu dhaco, iyaguna dee buuqooday ku darsanayaan, cuncunka iyo gunooyinka iyo ilma IGAD iyo budgetka United Nation waxbaa isdaba yaacay, cuncunkaa badanaya, shaqaa halkaa ka socota. Waxaan kaloo dee dadka inta siyaasadda ablaableysa ay og tahay maalinkii Jimcaha ahaa inaan masaajidka Villa Soomaaliya, madaxtooyada dhexdeeda masaajid ku yaalla, inaan lagu tukan. Shaki Iyo weerar laga baqayay awgii inaan lagu tukan. Sabtidiina wuxuu dhacay waynu ognahay, Mahad Abu Camaar inuu galay Hotel Alxayaat, ciidamadii waxa weeye maleeshiyaadkii ka dagaalamayay halkaasna ee waxa weeye dhowr iyo tobanka nin ahaana, waxa weeye goor aan habeenna ahayn maalinna ahayn intii ummadda Soomaaliyeed suqaariyeen oo xasuuqeen inay faryaalo bidix ka baxeen. Mahad Salaad markii uu dabaqa duminayey, Mahad Abu Camaar markuu dabaqa Alxayaat duminayey, wuxuu u sheegay ciidamada iyo wariyayaasha iyo dadka shacabkaa in dadka shacabka iyo wariyayaashu ay ka durkaan 3 kilomitir hoteelka. 3-daa kilomitir markii ay baxeen muddo 2 saacadood oo ay waxa weeye halkaas lalahaa waa la duminayaa, hawshu waa socotay. Hoteelka markii la dumiyeyna CC cameraan loogu tegin, mayd Al-Shabaab baan loogu tegin, dhaawac Al-Shabaaba baan loogu tegin. 40 qof bay sheegteen Al-Shabaab inay suqaariyeen. Saakana madaxtooyadii bay maraysaa. Xasan Dhiiqa wuxuu leeyahay: "Aryaa Xamsow, ma nabad qabtaa? Iga arkey, ma nabad qabtaa?" Xamse halkax ku leeyahay: "Eega, waa maxay de, ma inagiiba aga?" Wallahi taas waxaad soo xasuustay xilligii koronaha. Xilligii koronaha baa daaqadaha hataa Spain iyo Talyaaniga iyo Faransiiska iyo daaqadaha raashinka la isaga dhiibaya, daaqadaha marka dadka la go'doomiyey oo xisaarka la saaray oo la yidhi yaan la soo bixin, oo dukaamadii adeeg ka dhammaadeen, Talyaaniga iyo Faransiisku daaqadaha shaaha iska weydiisanayay. Xasan Sheikh, Xasan Dhiiqo iyo Xamse maanta daaqadaha iska wareysanayaan: "Aryaa, ma nabad qabtaa? Iga arkeen?" Buu leeyahay Xasan Dhiiqo. Xamsan wuxuu leeyahay: "Eega, maxaa jira kolkan, ma inaga aga?" Bay xaaladdu halkaasay maraysaa. Waxaa la diiday madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii inay isu soo gudbaan. Imisaan ka daaniri, imisaan ka daaniri, imisaase loo digay. Ma Fahad Yaasiin markii uu waraysiga bixinayay wuxuu yidhi: War ninkaas, war ninkaas waa ninkii qaranka laga ilaalinayay, war waa Abu Camaar, war waa Mahad Karatay saaxiibkii, war waa ninkii ummadda xasuuqay." Shan qof buu sheegay oo uu dilay Mahad Salaad, dheg jalaq looma siinin. Iska daa wax kale, wuxuu yidhi: "Adoo camo qaba haddaad tabaara ku darsatay qur-aanka waa dhammaynaysaa." Intaynu niqiinba waa dhaaftayba. Mahad Salaad inagoo la yaaban baa Abu Mansuur Mukhtaar Abu Mansuur Robow, ya ninkii dabajeexa sidaa shacabka istaag ugu ridayay, shacabka saa ula dhacayay ee Hotel Shamow khalkhalnagubeer ay ka soo baxday, ee ardaydii iyo macallimiintii iyo dhakhaatiirtii iyo ubaxii ummadda Soomaaliyeed liqay ee ku faanayay Hotel Shamow wixii ka dhacay, baa ra-iisul wasaaraha diinta iyo awqaafta laga dhigay ayadoo Farmaajo lagu xumaynayo. Wuxuu yidhi ninkii jiray: "Rabbi ka baq iyo rag iska dhici meel ma wada galaan." Hadda rabbi ka baq, qof Ilaahay ka baqayaa dhiig ma galo. Markaad rag iska dhicinaysidna dee waa inaad faraha gudusataa. Marka ninkii jir wuxuu yidhi: "Rabbi ka baq iyo rag iska dhici meel ma wada galaan." Farmaajo ku xumayn iyo Farmaajaa ninkaa xidhay darteed baa inta xabsigii Baydhabo looga soo saaray Muqdisho loo keenay, wasiirka diinta iyo awqaafta laga dhigay. Isla markiiba maxaa dhacay? Mahad Salaadna waxaa loo dhiibay Nisa, Xayaad bay ku bilaabatay. Waxay islahaayeen marka Xasan Dhiiqo wuxuu islahaa baashu shacabkaasi ku wareegaysaayo dadkaa reer Muqdisho maalinba qolo la xasuuqaya, laakiin halkanba muu soo dhigan. Wuxuu yidhi Ismaaciil Mire: "Ragow, kibirka waa lagu kufaaye, kaa ha la ogaado ina ammaan keesaha adduunkoos dhan buu qabsay, kaskiisaba kuma jirin, kaskiisaba kuma haynin, wiil yar baa keebka kuu qabane. Ragow, kibirka waa lagu kufaaye, kaa ha la ogaado." Ya waa ninkii Xirsi Ammaan loola jiray. Xasan Dhiiqo wuxuu islahaa shacabkaa Muqdisho baa la laynayaa, adiga cidna ku iman mayso. Kaskiisaba kuma hayn, wiil yar baa keebka kuu qaban, kaskiisaba kuma jirin bay in Villa Soomaaliya lasoo salaamayo, in xaaladdu noqonayso Xamsow ma nabad qabtaa iyo Xasanow ma nabad qabtaa, in xaalku noqonayo halkanba muu soo dhigan Mahad Abu Camaar. Bal Fahad Yaasiin baynu dhegaysanaynaa wuxuu ka sheegay Fahad Abu Camaar. Ila dhegeysta, ila dhegeysta, ila dhegeysta, ila dhegeysta.
Magaalada Muqdisho hoobiyaal fara badanaa lagu soo ridi jiray. Hoobiyaasha asagaa gadi jiray, asagaa isku duba ridi jiray, meesha laga soo ridaana asagaa ka soo ridi jiray. Waxaa intaas ka yaab badan baan kuu sheegayaa.
Wuu ogaa inaan annaga ognahay, laakiin wuxuu ku gabanin jiray xasaanadu haysto xildhibaannimada ahayd.
Xaafadaana dhowr qofoodaa ku dhaawacantay.
Mahad Salaadna xiriir weyn buu la leeyahay muddo dheer oo 8 sano, 10 sano ku dhow. Xiriir wuxuu la leeyahay shaqaale uu yahay.
Iyo gurigaygoo laba qofood.
Buu wada shaqayn xataa maaha, shaqaale uu yahay. Wada shaqayn maaha, shaqaale uu yahay.
Shaqaale markay tahay waa eedeyn culus. Taliya nabad sugid oo u shaqaynaya koox argagixiso wax sahlan maaha.
Baabuurta qaraxyada ee magaalada la soo geliyo dad baa soo geliya. Shabaab ma aha nin indhala oo iska socda maaha. Dadkaas indhala oo iska socda oo meel isaga dhufanaya ma aha.
Madaxtooyada inoo fadhiya, kaasaa nabad sugiddi fadhiya. Wakaa maalin cad ta hoteelkii uu ciidan u diray 24 saacadood bay dagaalamayeen, 24 saac bay dagaalamayeen. Ha baan rag iyo ruux midna aan la haynin. Xasan Dhiiqo xaalku maanta waa ku xun yihi. Ariga iga arkay ma nabad qabtaa baa ka dhacday. Xamse wuxuu leeyay aga eega kolka ma kolkeeniba. Xamse, ra-iisul wasaare Xamse waa yaaban yahay. War xaaladdu sidan ma waa sidee buu yidhi. Yaa halkeeni bahashu gaarayso, maxaa khaldan? Xamse waa sayn waaye, wuu soo fadhiista, wuxuu yidhi isla xisaabtan dhab ah baa la gelay. Waana meesha ay ka bilaabanayso dagaalka Xasan Dhiiqo iyo ra-iisul wasaare Xamse. Xamsaan aqaanaayo, odagu maanta waa caadhaysan yahayo. Horta wiiftada ugu horreysa waxay la tegaysaa Mahad Salaad, Abu Camaar bay la tegaysaa. Abu Camaar hadday la tagtana Xasan Dhiiqo iyo Xamse fooda isdaraya. Halkaana mooshinadii baa bilaabanaya, buuqii baa bilaabanaya. Laakiin anagu mar kasta ninka xaqa wada hadduu Xamse ninkaa u fadaadeeyo oo Mahad Abu Camaar meesha ka saaro, waa taageeraynaa, waana taageersanay. Saacaddaa weli waa taageersanay, sababtoo waa nin nool oo weli wax ka hadlay, weli waxbuu diidan yahay, weli raja igaga jirta, rajaa weli igaga jirta. Mar haddii gondihiisi la yimi, baashu ay qolkiisi timi, wataa dowladnimadeenni, wataa dowladnimadeenni, wataa qarannimadeenni, wataa waa meesha ay wasiir ka yihiin Abuumansuur Roobow, nabad sugidii dhammayd ee qarankana Mahad Abu Camaar uu haysto. Mahad Karatay mataankiisi ka yara waa ku-xigeenka Mahad Karatay, Mahad Abu Camaar. Xaggee lagu arkay? Xaggee lagu arkay madaxtooyadii dhammayd ee Soomaaliya oo waxa weeye miino laga dhex baarayo iyo madaxweynihii ra-iisul wasaarihi isu soo gudbi karin? Ciidan ba madaxweynihii ra-iisul wasaarihi ciidan baa kala dhex jooga. Xaggaa wixii galana waa la eegaya, xagga wixii galana waa la eegaya. Telefoon bay ku wada hadlayaan, daaqadda iska salaamayaan, halkaas iskaga qaylinaya. Waxay ku soo noqotay tabtii waxay ku soo noqotay 2013-kii bay maraysaa. Halkeedii ginaantu bartii bay halkaasay ribanaysaaba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Noolow, noolow, naf ka quuso Soomaaliyow, naf ka quuso dowladnimo iyo qarannimo. Xasan Dhiiqo balaas Abuumansuur Robow balaas Mahad Abu Camaar lagu dhuftay, Mahad Karatay dhabarka kaga aadaya Fu'aad Shangolle, Cali Dheere balaas. Intaasaa loo taliya maanta, laakiin yagii bay ka dhex bilaabatay. Ra-iisul wasaarihi madaxweynihii isa salaami maayaan. Inna lilaahi wa inna lilaahi wa inna ilayhi. Haddaanu saa moodayno, haddaanu nabadii nolol lahayn, saa haddaan moodayno dalku inuu noqonayo, waaba ku dagaalami lahaynba. Doorashadaba inaanu diidnaa xaq ahayd. Haddaan moodayno dalku inuu sida noqonayo, yaa inaanu doorashada diidno baanuba xaq u lahayn. Sababtoo ma intaa dhimanaysaa maanta ma dhimateen. Xoogaa bay soo abaabuli lahaayeen, hadhowna waxaa ka dhici lahayd yuhuud baatiin albaabka laga furo iyo kaba intaa cagtu leeyihin oo laga cararo. Inna lillahi wa inna ilayhi. Sii shaar gara barnaamijka soo garo walaalka Aftax Borre, barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka update-keena la socodsiinayay. Tani intaad ugu kulmi doona xidkaatiga warsan nabaadiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.